Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bedi, isla markaasina lagu soo dhaweeyey deegaanka Garyacowl oo halkaasi ay ku sugnaayeen maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada, ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxauu halkaasi ku wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka iyo maamulka gobolka Awdal gaadhi hal ambalaasa oo markaasi uu gobolku yeelan doono.
Ujeeddada socdaalka maantu waxa uu yahay bilowga dhagaxdhigga mashaariic horumarineed oo caafimaadka ah oo aanu dalkao dhanba ka hirgelin doono oo ku jiray miisaaniyaddii laba kun iyo muxuu ahaa 20. Mashaariicdaas oo ka kooban dhisme 10 MCH xarun caafimaad oo dalkao dhan laga hirgelinayo iyo ballaadhinta lix cusbitaal iyo sidoo kale dhismaha saddex xarumood oo xarumo health centers waaweyn oo laga dhisi doono meelo ka mida dalka. Maanta waxaanu ku bilownay halkan cusbitaalka Boorama oo run ahaantii aan u aragno inuu yahay cusbitaal muhiim u ah adeeg bixinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kaleba muxuu ahaa ee dalka. Waxaan aad iyo aad sharaf noogu ah inaynu dhammaan aynu heegan ugu jirnay muddaba in fidin iyo tayeyn iyo isbeddel lagu sameeyo adeega caafimaadka dalka. Sidoo kale halkan waxaanu isna bixinaynaa ambulance cusub oo aan la isticmaalin oo waxa weeye brand new ah oo nagu talagalnay gobolka Awdal oo loogu talagalay gaar ahaan in wixii ka dhaca shilal ama baahi caafimaad ee gobolka uu qayb ka qaato. Horena cusbitaalka waxaan ugu keenay ambulance cusbitaalku leeyahay, kana gobolka lagu talagalay.
Aad baan ugu mahadinaynaa wasaaradda caafimaadku. Runtii horumarka gobolka koobay ka tahay waxyaabaha ay ku soo kordhinayso maalinba maalinta ka dambaysa. Way ku ammaanan yihiin isuduwaha caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka, niman dhallinyaro oo hawshooda aada ugu filan iyana weeyaan. Anana insha Allah wixii aanu kari karno kolba waanu garab taagaynaa. Wasiirkana waxaanu leenahay dee waa lagu dhadhamay, imika waynu dhadhamay, lagaa dheragna waynu raacinaynaa insha Allah. Lagu dhadhamiyo lagaa dherag baynu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Furaha waxaan ku sii wareejinayaana isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo aan leeyahay bahalkaa ilaalintiisa aday ku saaran tahay.
Waad inii muuqataa in wax badan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka ay runtii ku soo kordhisay ee ka qabatay. Annagoo haddaan heer gobol nahay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa hawsha muggale ee in badan runtii gobolka uu nagala warhayo. Waad u jeedaanoo maanta kolley hosbitaalka dee waa halkii u dambeysay dhisme marka la yidhaahdo wax ka qabadkayga, laakiin haddi kadib intii ka dambaysa gobolka waxaan annaguna gaadhsiinaynaa inay noqon doonto in laysku tashado.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bedi, ayna weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xarun caafimaad oo markaasi loo dhisi doono dadka ku dhaqan xaafadda Hayayaabe ee galbeedka magaalada Boorama oo baahi u qabay inay helaan xarun caafimaad oo u gaara dadka xaafadaasi dega. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay isla markaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo Suldaan Dacar oo ah suldaanka dadka xaafadaasi degan ayaa waxay yidhaahdeen:
Dhisma waa la dhisaa si, laakiin waxaa muhiima in la ilaashado. Xaafadda Hayaaba waxaan leeyahay waa laydiin dhisayaa si, laakiin ilaalintiisa iyo ka warhayntiisa waxaa laydinka rabaa dadkiina deegaanka inaa ilaashataan.
Maanta halkan iskugu keenay inaynu iskugu nimaadno beesha Hayayaabe, iyada oo halkan la iskugu yimiday baaqii maalintii uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayey biriijka eenu weydiisannay xanaanada iyo saldhig bilays. Xanaanadii maanta waa la bixiyey, waxaana bixiyey nimankaa walaalaha ah, 30 iyo 30 bay bixiyeen. Waxaanan halkan ku soo dhowaynayaa meeyarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, wasiirka caafimaadka.
Ballanqaadkii madaxweynaha ee wasiirku la socday ee hortiisa uu ka ballanqaaday, wixii madaxweynaha codsi loo dhiibtay xaafadda Hayayaaba u dhiibtay in deg deg looga jawaabo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi kaalay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bedi ayaa sheegay in dhagax dhiggan loo dhisayo xarunta caafimaad ee laga hirgelinayo xaafadda Hayayaabay galbeedka magaalada Boorame ay ka dambeysay kadib markii dadka xaafadaasi ay ka codsadeen madaxweynaha Somaliland dadka xaafadaasi degan ay u baahan yihiin xarun caafimaad.
Waxaa aad iyo aad sharaf noogu ah maanta halkan aan u joogno dhagax dhigga xanaanada ama xarunta caafimaadka ee xaafadda Hayayaabo. Waxaan mahad gaara u celinayaa reerka bixiye dhulkan ee gartay dantan guud inay maanta ka jaraan dhulkoodii, una arkay wax mustaqbalka iyaga iyo carruurtooda iyo ummadda bulshadaba waa faa'iido. Tanna waxay jawaab ka tahay socodkii madaxweynaha oo ugu kuurgelayey xaaladda dalka, adeeg bixinta caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale, iyo la socodka guud ee halka ay marayaan howlaha xukuumadda iyo howlaha kale ee kala duwana dalka ka socda. Taasa marka waxaa keentay inaan anaguna aanu ka jawaabno oo maanta halkan aanu dhagaxii dhigno.
Maxamed Xasan Ismaashad Bire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.